Bismillaahi araxmaan iraxiim. Asalaamuullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wacan daawadayaal, meel wala joogtaanba kusoo dhowaada saacadda warka Maan TV. Haddii Allaha awoodda le raalli ka noqdana, waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andara. Qodobadaad maqli doontaan kuugu dooka roonlana daawadayaal waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ku guda jira ololaha doorashada ayaa waxa uu gaadhay magaalada Carta, halkaasi oo uu kula hadlay taageerayaal tiro badan oo isugu soo baxay. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu xilkii ka qaaday maareeyihii hay-adda madaarada iyo duulista, waxaanu u magacaabay mas-uul cusub. Madaxweynaha dalka Niger ee aan weli loo dhaarin xilka madaxtinimona waxa uu ka badbaaday afgambi lala damacsanaa. Dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa iyaguna waxay dalka Shiinaha ku cambaareeyeen inuu faragelin ku hayo doorashada ka dhacaysa maamulka Hong Kong. Madaxweynaha dalka Masar ayaa waxa uu sheegay inaanay aqbalaynin inay isdhimaan biyaha dalka Masar uu ka helo webiga Niilka. Kuwaasi daawadayaal waxay hayeen qaar ka mid a qodobadeenna ugu doorka roonle warka. Iminkii haatan isu diyaariya qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.